Shacabku soo wadaya. Markaa taasi dan uguma jirto. 1000 shilin baad sheegaysaa, hadday xataa bilaash ka dhigaan raaci mayno baan leenahay annagu baska. Baraan bagastaasaan ku haysanaa.
Magaalada Hargeysa gaadiidka ay raacaan dadweynaha kala duwan ee isuga goosha xaafadaha iyo degmooyinka kala duwan ee magaalada ayaa qaarkood waxay shacabka ku qaadayaan 1500, qaarkoodna waxay ku qaadayaan 3000 oo shilin. Arrintan ayaa u muuqataa cadaalad darro ballaadhan oo wakhtigani ka dhex taagan dhanka shacabka loo adeegayo, iyadoo aad moodid in ay gaadiidleydu ayaga oo keliya ay markaasi go'aanka ay kolba qaadanayaan, marna ay shacabka ku qaaligaraynayaan, marna ay ka jebinayaan. Inkastoo basaska yaryar ee caasiga iyo kuwa waaweyn ee markaasi caasimadda loo yaqaano ay markaasi ay kala leeyihiin iskaashatooyin kala duwan oo markaasi jaangooya kolba xaaladda taagan. Arrintani waxay u muuqataa in dowladda ay meesha ka baxday waajibaadkii iyo doorkii ay ku lahayd. Shacabka ayaa isweydiinaya basaskan qaarkoodna lagu raacayo 1500, qaarna 3000 oo shilin. Ayagaa wax masaafo ay isu jirin basaskani, xaafadaha ay dadka geynayaanna aanay kala duwanayn. Haddana basaska 1500 ka dhigay ayaa waxay u aanaynayaan oo ay markaasi leeyihiin waxaa sababta aan u jebinay ayaa ah markii ay baabuurta yaryar ee loo yaqaano brambogastu ay markaasi ay dadkii qaadayaan oo iyaguna dhankooda ku qaadayaan 3000 oo shilin, sidaa darteed ayaanu u jebinay. Balse arrintani waxay muuqataa in shacabka ay markaasi kicinayaan, maadaama oo qaarna ay 1500 ay ku qaadayaan, qaar 2000 ay ku qaadayaan, kuwo kalena 3000. Arrintan ayaa u muuqata inay markaasi shacabku ay ku dhex dawaqeen gaadiidka iyo markaasi lacagta ay shacabka ka qaadayaan. Balse waxay u muuqataa in ay doorkii xukuumaddu ay ku lahayd ilaa hadda uu maqan yahay, maadaama oo aan sixir isku mid ah aan loo jarin shacabka gaadiidka ay raacaan.
Magacayga Nimcaa laydhaa. Dee waa maasha Allah, dalka u naxariisanayaan. 1500. 3000 buu ahaa iyo labiyo badh.
Baska 1500 oo keliya.
Maxaa ka dhigay? Maxaa sababay?
Shicibkaan u danaynayna anugu.
3000 baad haydeen, maxaa markuu keliya 1500 gaadhsiiyey?
Waxaa ka dhigay markaan aragnay duruufta iyo wax zaman anugu ka dhignay 1500 aanu shicibkayga u danayn, saasaan kaga dhignay 1500.
Waayo, ma waxaa jirta cid kale oo markaa la tartantay oo aad halkaa u gaadhsiisay?
May, gaadhigaa yar baa jiro, gaadhigaa yarna, gaadhigaa yare dee afarta qof qaadaya iyo anaguna isku lacag naqono maaha dee. Sidaa awgeed baanu ka dhignay 1500.
Muddo intee leeg baad sii wadaysaa?
Waxaan wadaynaa intan ka hadhay baskaasu maranayaba 1500 noo ahanay.
Laakiin shidaalkina weli waa halkiisii. Maxaa
Taa dowladdaa ku shaqalahoo.
Laakiin idinku waxaad doonaysaa inaad 2500.
Sidaasaanu ku wadaynaa un haddii macaalu milyan noqdo milyan.
Adu maxaad ka mid tahay?
Anugu rakaabka dadka halahan raacaan ka mid ahay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Marka aad iyo aad baan uga faraxsannahay. 3000 baana laga qaadi jiray, iminkana dee 1500. Saddexdii kun baad laba jeer kusii raacaysaad kusoo raacaysaa. Haa, marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaa nimanka gaadiidkan wata. Haa, waan u hambalyeynaynaa.
Sidii magacayga Nada la dhahaa.
Dee kole waxaad ka mid tahay dadka basaska raaca ama soo wartay la
Wayn maxaa la dhahdaa in la jebiyey way fiican tahay, yacni waa si shacabka danyarta maxaa la dhahdaa ay u raacaan oo baraabogosta 3000-na looga raysto. Aad bay u mahadsan yihiin baslayaasha iyo kuwa basaska wataaba, aad bay u mahadsan yihiin. Haa, aad bay waaniga sugaya hadda u taagan. Haa, 1500-taa rabaa inaan ku raaco, hadda waa u taaganiba. Haa.
Aad iyo aad u mahadsan.
Haya.
Khadar Cawil Xasan walaal.
Basaskaad raacdaa?
Haa.
Ka war in la jabiyo soo
Wallaahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay baska qiimo dhimisna loogu sameeyey. Waa qaadeen waa 1500. Haa, aad iyo aad baan soo dhaweynaya.
Aad iyo aad saad aragtaa baska in la jabiyey?
Horta runtii anigu waxaan ka soo jeedaa xaafadda baska loo jabiyey, laakiin anigu waxaan leeyahay mar walba Baraanbogasto, Baraanbogasto ha noolaato. Anagu baskan xataa jabitaankiisa danka ma lihin, waayo ardayda iyo dadka badanaa shaqeeyaaba waxay dan ugu jirtaa baashaa yaree la soo cararaysaa Baraanbogastaa yar wakhtigii ay ka qaadanaya basku. Qaaligeed macna ma sheegayo, 5 daqiiqay kuu keenaysaa suuqa dhanaad u baahan tahay, ma fahantay? Baskuna hal saac buu soo wadaya. Markaa taasi dan uguma jirto. 1000 shilin baad sheegaysaa, hadday xataa bilaash ka dhigaan raaci mayno baan leenahay anagu baska. Baraan bagastaasaan ku haysanaa.
Baska ayaa la raacayaa, qiimuhuna wuu jabay baa lay sheegay.
2000, 2000.
2000 baad ku raacaysaa?
Haa.
Soo taleero wala jabay 1500.
Kaasa 1500 inay mooga maraya.
Waa laba bas.
Haa, kani waa wareeg.
Wareeg.
Haa. 2000 baan ku raacay.
Doonayaan.
Waayo, horeyn magacaaga?
Walaal, magacayga waxaa weeye Nuure Imaan Xuseen Aadan.
Waayo Nuuray, gaadiidka qaar ka mida waa la jabiyey, balsaad u aragtaa?
Horta basasku waa basaskii caasimadda Hargeysa. Dad kaloo in badan bay la soo jabeen. Xanaanada ina Mooga basku markii u horraysu ka bixi jiray, istaankooduna ahaan xagga sare loo raray ee macal abaartu dhacdee biyaa la waayey. Dadka waa kuwii shirkaamada biyaha u dhaaminaya xagga sare u saarayay. Basasku horta waa inaan marka u horraysa waa muqadas, inkastay wada muddo waadil yihiin dad basaska iyo baraanbakaslayaasha. Dadku in badan waxay dhinaca saarayeen ilaa shalay ilaa doraad. Horta sixirbararku marka ugu horraysa in laga hadlo oo doolarka la jabiyo oo baska la jabiyo oo baraanbakasta la jabiyo meeshay ku jirtaa. 1500 laga dhigay. Dee aniguba hooyaan oo suuq joog baan ahay, waxa weeye qudrad baan iibiyaa, 3000 baa laygu qaaday. Dee 1500 kale ima dheero, ilmahaygan masaaxa u siinaya. Marka taasi waa muqadas, ma garata? Waana soo dhaweynaya wixii fikirkaa keenay.
Baska in loo jabiyo waxaan arkaa arrin u dana dadweynaha, dhammaan dadweynaha arrin u dana baanu arkaa in baska loo jebiyo, siiba dhallinyarada iyo carruurta iyo dadka malcaamadaha iyo iskuullada qabanaya, kuwaasaa ugu sii baahi badan. Marka in loo jebiyaa aad bay u fiican tahay, waana xigmad wanaagsan.
Wallaahi dee danyarta waa iidooda, waanay soo dhowaynayaan, laakiin dee kolley qolada gaadiidlaydana waxa weeyaan dhib bay ku tahay, oo dee shidaalkii oo qaaliya iyo wixii aan dadkii oon fursadba kala helayn oo aad iyo aad u badan, labadaa dhiboodba way jiraan. Markaa qolo walba dhinaceeda in la eega weeye, laakiin annugu danyartaannu la jirnaayo aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa in laga jabiyo. Qolooyinka batroolka iibiye iyo qolooyinka gaadiidka maaragtay wax ka iibiyana dee iyagana saa inay wax u jabiyaan.